Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday qorshe culus oo la xiriira dagaalka ka dhanka Shabaab, wasaaradda gaashaandhigga oo qaadaysa tillaabooyin deg deg ah. Haddaba xilligan halka howlgallada qorshaysan laga fulinayo iyo wasiirka wasaaraddaasi oo xilka qaadis lagu sameynayo, sababta ka dambeysa arrintan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo seefta gasha kala baxay, xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed Cali oo qaaday tillaabooyin deg deg oo lagu magacaabayo wasiirka gaashaandhigga dalka Etoobiya, kulamada ka dhacay magaalada Addis Ababa iyo haweeneyda mar kale noqotay wasiirka gaashaandhigga dalkaasi, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya laba dal oo ku yaala qaaradda Yurub oo dowlad rasmi u aqoonsaday Falastiin. Haddaba tillaabooyin culusoo la qaaday ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo qorshaha cusub ee heshiiska ay ku kala seexanayaan wadamada Ruushka iyo Soomaaliya. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka channelkeena Hogaanka. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garaa, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkeena Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, saraakiisha hogaaminaya qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta ugu sareysa wasaaradda gaashaandhigga dalka ayaa isugu yimid kulan xasaasi oo looga arrinsanaya xaaladda dalka iyo sidoo kale qambaqaadida qorshaha loogu talagalay in markaasi lagu dhaqaajiyo wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka kooxaha hubeysan ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka wasaaraddaasi oo muddooyinka ugu dambeeya dul hoganayaan eedeymo culus, ayaana qodobo kala duwan markaasi hordhigay saraakiishan, isagoo ka dhageystay warbixinada ku aadan xaaladaha furimaha dagaalka iyo tillaabooyinka qorshaysan ee la qaadayo, kuwaasi oo loogu talagalay xilliga dhinacyadan inay amba qaadaan. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa xoguhu ay tilmaamayaan inay isbeddel ku sameynaysa qeybo ka mid a saraakiisha hogaaminaysa qeybaha kala duwan ee ciidamada milatariga ku sugan gobolada Galgaduud, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale qeybo ka mid a deegaanada gobolka Hiiraan. Sababta arrintaasi ka dambeysa ayaana lagu sheegay in dowladdu ay doonayso markaasi istiraatiijiyad ahaan dagaalka sidii hore inay wax ka bedesho, maadaama wejiga labaad ee howlgalkan uu noqonayo mid markaasi dowladdu ay u baahnaan doonto inay si xawliya ku amba qaado, maadaama deegaano fara badan oo muhiima iyo degmooyin ku yaala gobolada kala duwan ee dalka ay si toosa ugu xoreynayso. Qodobka kale ayaa sidoo kale in dowladda Soomaaliya ay sheegtay dhowaan in lasoo gabangabayn doono ku dhawaaqista wejiga koowaad ee howlgalkan, iyadoo sheegtay in maalmaha soo hadan howlgalla ay ka dhici doonaan deegaano muhiima, kuwaasoo ay ciidamada dowladda ay doonayaan Shabaab inta inay ka saraan ka hor intaan lagu dhawaaqin arrintan, haba ugu badnaatee deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle, gaar ahaan gobolada Mudug iyo Galgaduud iyo sidoo kale qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan oo Shabaab ay gacanta ku hayaan. Saraakiisha ka qayb gasha kulankan ayaa sidoo kale waxay sheegeen in warbixinada ay soo gudbiyaan markaasi ay kaga hadlayaan xaaladda haysata ciidamada iyo sidoo kale tillaabooyinka loo baahan yahay in la qaado si looga gudbo marxaladaha adag ee dalka ugu jira iyo sidoo kale tabashada ciidamadan ay qabaan, maadaama muddooyinka ugu dambeeya baaqyo kala duwan ay kasoo dirayaan fariimaha dagaalka. Dhanka kale, xogaha ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku cadaadinayo in wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya xilka laga qaado, kadib markii muddooyinka lasoo dhaafay aadayma culus ay u jeedinayaan qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka iyo dhinacyada kale, kuwaasi oo tilmaamay wasiirku inuu markaasi musuq waasuq weyn uu ka dhex sameynayo wasaaradda gudaheeda. Waxaana arrintan ay u muuqataa inay tahay mid baaritaano kala duwan lagu sameynayo, maadaama xilka qaadistan ay u muuqatay inay tahay mid aan lagu degdegaynin. Waxaana eedeymaha loo jeedinayo wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ay soo jiitamayaan dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Waxaana arrintaasi sidoo kale soo ifbaxday kadib markii la sheegay markaasi agabyo kala duwan ay lahaayeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab in lagu iibiyey qeybo ka mid a suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Arrintaasi oo dowladda Maraykanku ay si weyn kaga carootay, kadibna ay sheegtay gurnadii ciidamadan ay sii jirtay ee dhanka raashinka inay goosan karto. Waxaana wasiirka oo markaasi ka hadlay fagaarayaasha uu sheegay in arrintaasi asaga uusan ku lug lahayn, sidoo kalena ay jiraan saraakiil iyo xubno loo soo xiray, welina ay socdaan baaritaanada dheeraadka. Inkastoo Maraykanku ilaa iyo hadda uusan ka jawaabin, haddana macluumaad la helay ayaa sheegaya inuu dib u fasaxay markaasi gurnadii uu ka jartay ciidanka iyo sidoo kale tillaabooyin ku qaday, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ka codsatay arrintaasi in baaritaan ay ku samayn doonto, isla markaana wax laga qabanayo. Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararkeena channelkeena Hogaankii. Markaana haddii aan egno, ra-iisul wasaaraha eena dowladda Etoobiya Abiy Axmed Cali ayaa isku shaandhayna kooban uu ku sameeyey xukuumaddiisa, waxa uuna xilka wasiirka gaashaandhigga dalkaasi u magacaabay inay noqoto gabar eena muslima oo dalka Etoobiya kasoo jeeda. Wasiirka gaashaandhigga dalka Etoobiya Abraham Belay ayaa markaasi laga wareejiyey wasaaraddaasi, waxaana loo magacaabay inuu noqdo wasiirka cusub ee wasaaradda waraabka iyo sidoo kale horumarinta deegaanada qalalan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed Ayaa mar kale waxa uu u magacaabay Caaisha Maxamed Muuse oo 54 jir ah inay noqoto wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga dalka Etoobiya, waxaana laga wareejiyey wasaaraddii waraabka ee iyadu xilkan ee ka haysay. Gabadhan loo magacaabay wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga dalka Etoobiya ayaana gabar muslima oo markaasi kasoo jeeda qoomiyadda Canfarta ee degta gudaha dalka Etoobiya, asal ahaana waxa ay kasoo jeedaa dalka Jabuuti. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo muddooyinka ugu dambeeyay qaadaya tillaabooyin kala duwan iyo sidoo kale qorshaha ugu ballaaran ee ku adan in xukuumaddiisu ay qaado tillaabooyin kala duwan ee degdega, ayaa waxa uu sheegay muddooyinka soo aadan in laga dhabayn doono qorshaha markaasi isbeddelka xukuumaddiisa ee dhacaya. Caaisha Maxamed ayaana markaasi wasiirka gaashaandhigga Etoobiya horey usoo noqotay muddadii u dhexaysay bishii Oktoobar ee sanadkii 2018-kii ilaa Abriil 2019-kii, waxayna sidoo kale noqotay wasiirka dhismaha iyo horumarinta iyo sidoo kale markaasi wasaaraddii ana laga bedelay badda, kadib markii muddooyinka ugu dambeeyey dhinacyadaasi ayagu ay sheegtay xukuumaddu in afgarad ay ka gaartay. Waxaana tillaabada cusub ee saadhaynta ee uu qaaday wasiirka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ay kusoo beegmaysaa xilli xasaasiya oo muddooyinka ugu dambeeyay ay socdeen dadaalo kala duwan oo markaasi xukuumadda Addis Ababa ay ku bixinaysay dagaalka siyaasadeed ay kula jirto dhinacyada kale ee Soomaaliya. Wagaag daawadeel, waxaad la socoteen wararka janalkeena Hogaanka. Markaana haddii aragna, qaar ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Yurub ayaa markaasi dowladda rasmi ah u aqoonsaday ana Falastiin. Qaar ka mid a wadamada caalamka ayaa taageero badan u muujinaya ana dowladda Falastiin, waxayna u arkaan markaasi ana xaalka colaadeed ee ka dhexeeya Falastiin iyo Israel ina markaasi ana lala macaamilo ana sida ana labada dal oo kale. Dowladaha Ireland iyo sidoo kale Spain ayaa qorsheynaya in Falastiin ay u aqoonsadaan dowlad rasmi ah, waxayna labadan dal ay rumaysan yihiin in Falastiin ay tahay dal ana madax bannaan oo markaasi mudan in dowladda loo aqoonsado. Ra-iisul wasaaraha ina dalka Ireland ayaa waxa uu markaasi la sheegay asagoo inuu wado in markaasi la qabto shir degdega oo markaasi si rasmiya dowladnimada Falastiin lagu aqoonsanayo, wuxuuna aaminsan yahay in markaasi xalka labada dowlad laga gaarayo colaada u dhexeysa Israel iyo sidoo kale Falastiiniyiinta, maadaama muddooyinka ugu dambeeyey arrintan ay soona noqonaysay. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez oo asna markaasi la filayo inuu hadal jeediyo baarlamaanka hortiisa ee dalka Spain ayaa ku dhawaaqaya in Falastiin ay u aqoonsadaan dowladda rasmiga oo la mida dalka ay kasoo horjeeda Israa'iil. Maamulka Israa'iil ayaana si weyn usoo markaasi kaga soo horjeeda tilaabadan dalalka Yurub ku yaala ay ku aqoonsanayaan dowladda Falastiin, waxayna markaasi ay sheegtay in tilaabadan ay sii hurinayso colaada iyo sidoo kale dhibaatada ka dhex tagan Falastiin iyo dhinacyada kale oo kasoo horjeeda. Tilaabada ay qaadayaan wadamada ku yaala Yurub ayaana noqon doonta mid markaasi horumar weyn u horseedi karta Falastiin, sidoo kalena ay ku gaari karto guulo waaweyn, maadaama muddooyinka ugu dambeeya ay la tacaalaysay xaalada adag iyo sidoo kale dagaalada ay kula jirtaan dhinacyadan. Waxaana qaar ka mid a wadamada ay doonayaan inay markaasi qaadaan tillaabooyinka arrintan isbeddelka ugu sameynayaan, maadaama ay sheegeen in loo baahan yahay colaadaha muddada soo noqonayay in laga gudbo, islamarkaana la qaado tillaabooyin horumarneed oo loogu talagalay dhinacyadan inay ku guulaystaan. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen janalkeena Hogaanka waa nageynta. Muuqaalkan hadduu soo gara, sii share gara, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtidana qaybta hoose ee faalada ee janalkeena nagula wadaag. Mahadsanidin.